Taladan iga qaado, wayna ku anfacaysaa insha Allahu tacaala. Mana ku dhahay tijaabi ee si dhab ah arrimahan uu sameey. Waa arrimo quseeyo bulshada ama adi khaasatan shakhsiyadaadaba ku quseeyo. Haddii arrimahan aan kaa celinayo aad ka istaagtid, runtii insha Allahu tacaala Allah subxaana wa tacaala mar walba wuu ku xifdiyaa. Haddana arrimahan haddaad joojisid, insha Allah wuu ku xifdin. Haddaba tirso 3 ilaa 4 qodob, hadba sidii markaa iyada aan ka gaarno ayaan samaynaynaa insha Allah, ama aan kuu sheegi. Lambar 1, weligaa qof kaa tabar yar oo baahan. Dabcan qofka marka laga yidhaahdo baahida ma dareemi karo qofka dharagsan, qofka hantida haysto ma dareemi karo. Qofka baahan ayaa dareemi kara, masaakiinta ayaa dareemaysa ereygaas, ama qofkii soo maray ayaa dareemi kara. Weligaa qofka baahan ha ku hor muujinin, ama ficliyan in noocay noqotoba ha ku hortusin daragtaada, hantidaada ha ku hor muujin. Waxaa laga yaabaa si qaldan inuu kuu jalleeco, adigana markaasaadan gara weysid inaad baahidiisa wax ka qabatid. Sidaa awgeed ha ku hor muujinin daragtaada, hantidaada. Allah subxaana wa tacaala isagaa abuuray faqiirka, adigana qanigaasaa ku abuuray. Allah subxaana wa tacaala wuu yidhi nimcooyinkayga ka sheekeey, laakiin masaakiinta ugu faan laguma dhihin. Masaakiinta gacan qabo baa lagu yidhi, quudi baa lagu yidhi. Waa qodob. Qodobka labaad, qof murugaysan oo xaalado kale ku jiro. Murugtu ma aha gaajada keliya. Qofka cadow baa hayn kara, guurkuu ka daahayaa, ganacsigaa ka burburaya, waxyaalo badan, xanuun baa haya. Ha ku hor muujinin farxaddaada adiga haysatid. Maxaa ka mid ah? Awlaaddaada ka mid ah. Ku hor muujin, khaasatan awlaaddaada ku hor muujin. Waxaa laga yaabaa 10 sano, 5 sano, 4 sano inuu awlaad la'aan yahay. Intaasaa lii dhalay, intaasaan haystaa, intaasaa gabadha saan waa hadhiin. Qarso, waa nicmo Ilaahay ku siiyey, ha soo bandhigin. Haddana marka qaar waa la yaabaa dhallinyarada xasaskooda social media soo dhigaaya. Marmarka qaar mar iyo laba haddii kaa noqotay, laakiin ha soo dhigin mar walba xaaskaagii iyo awlaadaadii iyo ha soo dhigin. Allah ku sii safe, meel safe oo ammaan ah kuwaas ha ahaadaan. Qodob labaad ma haysatid. Macnaha midka qofka farxadda aanan haysanin, farxaddaadu ha u muujin asaga oo khaasatan adiga oo ula dan leh isaga ha u muujin. Waa halis arrinkaas. Waxaa laga yaabaa inuu kaa jaleeca farxaddaad haysatid, kadibna ay kaa tagto. Isha bini'aadanka waa halis. Tan labaad, tan saddexaad, haddii aad awoodid inaad wax u geshid, la wadaag murugtiisa, farxadna ugu beddel. La wadaag murugtiisa, farxadna ugu beddel. Haddaad hanti ahaan u samayn kartid, haddii maxaa la yidhaahdaa af ahaan tala aanaad siin kartid, nooc ay noqotoba, waxaa lagaaga baahan yahay inaad la wadaagtid murugtiisa, uu dareemo farxaddaad adi haysatid oo kale. Waxaan rajaynaa taladaas inaad qaadan doontaan.